Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, Beberska Yurub intaan guda gelin, xala saq dhex ninkii odaga Messi ah wax kale waa iska jiifan haddaa Carabao Cup waxaas ku mashquulna, laakiin saaki markaan soo kacay waxaan arkabo headlineska oo Magic Messi haysta, maadaama laba gool uu shabaqa gaarsiiyey, caawinna uu sameeyey. Inter Miami waxay ku kala baxeen kooxda New York City oo ay kaga badiyeen 4 gool 0. MLS-kana way soo tilaabsadeen. Saa darteed marka odagan ku bilaabanaa siduu u shaaciriyay labada gool oo shabaqa gaarsiiyey, caawinta uu sameeyey, rikoorada uu dhigayo. Marka headlineska Messi qaatay, saqdhex uu qaatay, laakiin maantaan ka sheekeysanaynaa. Saaxiibada qiimaha badan, Inter Miami guule u baahneen kulanka ay wajaheen kooxda New York City, waxayna kaga badiyeen 4 gool 0, iyadoo odaga laba gool shabaqa gaarsiiyey, sidoo kaletana gool kalena uu caawiyey, Suarezna gool kulaadu shabaqa gaarsiiyey. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay New York City 4 gool 0 Inter Miami kaga badiyeen. Kooxda Mascherano uu hogaamiyey haatan 55 dhibcood ay leeyihiin, 29 kulna ciyaareen. Waa mid kamid ciyaarihii gacanta ay ku haysteen ay guuleysteen MLS-ka. Waxaa ka sareyso kooxda Philadelphia oo 31 kulan ciyaareen, 60 dhibcood leh. Hogaanka shan dhibcood Inter Miami looga hayaa, laba kulanna gacanta ku haystaan qaybta Eastern Conference. Haddii labada kulan guuleystaan, ayagaa hogaanka toos ula wareegi doonaan. Cincinnati ku jiraan kaalinta labaad, 31 kulan ayagana ciyaareen, 58 dhibcood ay leeyihiin, halka Charlotte 53 dhibcood ay leeyihiin. Kooxdii ay iska soo reebeen New York City waxay leeyihiin ayagana 53 dhibcood ay leeyihiin. Marka Messi iyo kooxdiisa xalay waxay kasoo dhaqaaqeen kaalinta lixaad, kaalin saddexaad ay imaadeen, guusha ay gaareen oo ay ku kala baxeen Inter Miami ciyaar MLS ka tirsaneed oo away ay ahaayeen. Dhinaca kale, odaga baryaha maba loo geli karo, sababtoo saddexda kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray shan goolna shabaqa waa gaarsiiyey, saddex caawinna waa sameeyey. Waa saddex kulan ayuu sideed gool Messi uu keenay. Waxaa kaloo xusid mudan, Messi markii lasii eego waayihiisa ciyaareed, waxaa leeyahay haatan wuxuu marayaa inuu ciyaaray 1124 game ciyaaraha officialka ah, heer naadi, heer qaran. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey 884 gool. Si uu u gaaro 900 oo gool waayihiisa ciyaareed, Messi waxaa kaga dhiman 16 gool sida hadda muuqato. Dhinaca kale, caawinta uu sameeyeyna waa 392 caawin ayuu sameeyey. Haddii laisugu daro Messi goolasha shabaqa gaarsiiyey, goolasha uu caawiyey, wuxuu maraa haatan 1260, iraade 1276 gool ayuu ku lug yeeshay caawin iyo dhalin. Waxaa marka mucjiso waa sababta ee 1124 kulanoo Messi official ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay 1276 gool ku lug yeeshay. Waxay ka dhigan tahay kulamadu ciyaaray iyo goolasha uu ku lug yeeshay waxaa badan goolasha uu ku lug yeeshay isugu jiraan assist iyo shabaqa kubadda uu gaarsiiyey. 46 koobna waa qaatay ninkan oo caalami ah. That's why marka loo leeyahay waa GOAT-ka. Sidoo kaleetana haddii Messi uu labadoo tilaabo qaado, waxaa qasab in la barbardhigo ninka odaga Cristiano Ronaldo, oo waxaa lasoo qaatay non penalty goals, goolasha aan rigoorada ku jirin. Rigoora meel haddii laiska dhigo, labada oday Messi goolal badan oo 773 goolo shabaqa gaarsiiyey non penalty goals, rigoora la'aana laga hadlaa. Ronaldo wuxuu shabaqa gaarsiiyey 767 goolo shabaqa gaarsiiyey, taas oo ay ka dhigan tahay in dabcan ilaa iyo qadar lix gool uu Messi ka badan yahay saaxiibkiis Ronaldo markay noqoto rigoora aan meel iska dhigno. Laakiin haddii xisaabta rigoora lagu daro, waxaan ka warqabnaa Ronaldo inuu goolal badan yahay. Aragtidiina ka dhiibta. Marka barnaamijkeena waqooyiga American ka bilaabanay, markaan back to paperska Europe aan kusoo laabano. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe noo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal markaana soo qaadana paperska Spain aan tegaynaa. Julian Alvarez oo cimaamadeena, sababta waayihiisa ciyaareed waa markii ugu horreysay saddexle hat-trick uu shabaqa gaarsiiyo inta uu joogo Yurub uu imaaday. Ninkaas ka dhalinyaro waayaba, dhinacaas Argentina uu ku imaaday, laakiin muddada Yurub uu joogo waa first hat-trick ayaa loo diiwaangeliyay waayihiisa ciyaareed. Atletican xala guul dhib badan ayuu siiyey kulan ay la ciyaareen kooxda Rayo Vallecano, waa weliba 10-ka daqiiqa ugu dambeysay 2-1 ee marays intuu barbareeyay ayuu guusha gaarsiiyey. Marka paperska Spanishka maxay ka leeyihiin Alvarez wacdaraha uu dhigay? Sidoo kale Barcelona tonight ciyaaraysan isla eeginaa. Saaxiib yaal, majaladaha AS marka waxay coverka siiyeen Julian Alvarez oo mas'uuliyad dheeraad qaatay xilli ciyaaraankan aan ka warqabin in la hadalhayo mustaqbalkiisa Atletico inuu isku qanacsaneen waxa ka socdo. Sidoo kale uu doonaya markuu xilli ciyaareedkan soo iladan isaga tago, xilli Liverpool iyo Barcelona il gaar ay ku hayaan. Waxaas waa sheekada banaanka socota, laakiin xalay gudaha garoonka saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey kooxdiisa ay ku badiyeen. Diego Simeone ciyaarta kadib wuxuu dhahay Alvarez waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu waa ciyaaryahanka ugu wanaagsan aan haysano dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan u baahan inaan ka taxadirno. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa inaan haysanaa sanado badan. Marka Atletico Madrid wuxuu meesha wuxuu ku dilaa macalinka Alvarez inuu ka tagayo kooxda, oo uu leeyahay waa inaan sanado badan haysanaa. Sidoo kale tan waa inaan ku caawinaa ka dhawaaj inuu bandhig dheeraad uu sameeyo, kooxdana guulo uu gaarsiiyo, koobna uu noo qaado, sida uu ka dhawaajiyay. Marka Simeone warbaahintu toos u dilo, wuxuu leeyahay ninkan meel u socda ma lahan. Dhinaca kalena markii aan firino shabakadaha Marca, AS iyo sidoo kale Opta Jos oo xogaha Spanishka soo qaadatan, waxay leeyihiin Alvarez ayagoo cabiraan rikoorka uu sameeyey waa markii ugu horeysay uu hat-trick shabaqa gaarsiiyo inta uu Yurub joogo. Ciyaaryahankana 166 kulan ayuu ciyaaray markii laisugu dar dhammaan tartamada kala duwan kulamadiisa Man City oo hore u ciyaari jiray iyo Atletico Madrid. Marka first career.
Hat-trick ayaa loo diiwaangeliyay Alvarez, hambalyaan leenahay. Sidoo kale tani haddii aan sii fiirno shabakadaha Marca AS, mawaadiicda kale ee ka hadlayaan waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Carreras ay leeyihin impactful, saameynta uu la imaada caadi ma ahan. Yarkan waa markii difaaca lasoo dhan waa brutal, ma naxo, shaaftida kuu kaca, raganimada ciyaara, garabka bidix Madrid kaga ciyaaro, weerarkiisa liskama celin karo. Marka Alonso missionkiisa, howlgalkiisa lixda ciyaar isku xigta kooxda ay guuleysteen wuxuu ku dhisan yahay garabka bidix difaaca soo u ciyaaraa. Ninkan Alvarez always consistent waaye, ma dhaawacmin. Ninkii lala keeno waa ka warqabnaa Trent, marna waa la fariisay, marna dhaawac uu ku maqan yahay, laakiin Carreras waxaa waa booskiisa waa xureystay. Si lamid ah shabakada Marca waxay coverka geeska sare siiyeen ay leeyihiin Xavi 00 Sate, ama waxaa sheekadii James Bond soo qaatay. Missionka uu u socda waxay tahay in kulankiisa toddobaad isku xigta uu guuleystay Sabdiga, wuxuuna wajahay Atletico Madrid, waa inuu la imaadaa balaan dhammaystiran. Markaanaan diiradda saarna shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan iyo maxay ka leeyihiin diyaar garowga Barcelona caawa ugu jiraan kulanka ay qasab ku tahay inay ka badiyaan kooxda Real Oviedo. Sport waxay leeyihiin Momento Olmo, waxaa la joogaa waqtigii Olmo uu faa'iideysan lahaa, sababta Fermin Lopez waa dhaawacan yahay, Gavi dhaawac dheer uu gale, Lamine Yamal dhaawac uu gale. Waxaa leeyahay marka Dani Olmo waa xilligii lagugu moodi lahaa booskan xureysan lahayd. Waana ka warqabnaa maalin dhow sida uu ciyaaro, goolna uu dhashay, goolna uu caawiyay kulankii weekendiga. Tonightna asaa lagu wadaa shaxda koowaad inuu hogaamiyo kulanka Real Oviedo. Marka warka waaba noo soo kaban. Sport waxay dhaheen war haye Olmo, waqtigaaga waa ka faa'iideysay dhaheen. Si lamid markii aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay leeyihiin waxaan kuu rajeynaa soo kabasho degdeg ah Gavi oo qaliinkiisa lagu guuleystay. Laba sawirna waa soo qaatay, mid asagoo gudaha garoonka jooga xidigaha Barca la dabaaldegaya xilliguu ciyaari jiray, iyo mar waxay soo qaateen sawir cagsi ku oo sariirta u jiifo la qalay oo ay booqdeen Lamine Yamal iyo Pedri iyo soo Ronald Araujo. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay qof kasta ay yaqaan aniga Gavi la yidhaha isma dhiibi leh, I will be back, waa soo laaban doonaa sida uu ka dhawaajiyey. Saaxiibayaal, sheekooyinka Isbaanishka israacsan oo caawa kulamada kala duwan ee gudaha La Liga Spain laga ciyaaraan eegno. Laba kulana jiraan. Osasuna Elche kulankan wuxuu bilaabanaa 8:30 fiidnimo. Real Oviedo iyo Barcelona kulankooda wada sugaynana waa 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Shabakada iskoradan ka eeganaa Hansi Flick iyo shaxda kusoo geli kara waa la isku ogyahay, macruufa, laakiin waa iska soo qaadanaynaa iyadoo ciyaartoyda qaarkood ay maqan yihiin. Waa ka warqabnaa Barca waxaa ka maqan saaxiibayaal Ter Stegen, Gavi, Fermin Lopez, Alejandro Balde tababaro bilaabo kulanka ma ciyaari karo. Same like that Lamine Yamal waa soo dhow yahay, laakiin kulanka ma ciyaari karo. Barcelona waxaa goosh u qaban doona say u badan tahay Garcia. Difaacyada waxay noqon doonaa Cubarsi, Araujo, Garcia iyo soo kale Martin, halka Dion iyo Pedri, Olmo, Rashford, Raphinha iyo Ferran Torresna iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay Barcelona away inay 3 gool 0 ku badin doonto. Barcelona Football Club waxaa haysta pressure aan caadiyan, sababtoo shan dhibcood waxaa ka sareysa Real Madrid, waa inay caawa guuleystaan si ay hogaanka laba dhibcood ay kaga dhigaan. Hansi Flick kooxdiisana hadda ilaa iminka shan kulan ciyaar, afar kulan kamid ah guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen. Labadan kooxood markii isugu dambeysay waxay sanadii 2001-dii, waa markii ugu dambeysay ay La Liga Spain macsalaameynaya kooxda Real Oviedo oo ay Serie B ku laabteen. Xilligaasna Oviedo waxay sameeyeen natiijo la yaab leh markii ay garoonka Barcelona kusoo badiyeen 24 sano ka hor. Tonight marka inay scoorkaas sameeyaan la yaabkii ma dhici doonta waa la isweydiinaa. Kooxda ninkii odaga u ciyaara ka warqabnaa Santi Cazorla Serie B kasoo saaray, laakiin Cazorla inuu hadda line up soo galayo dhameysan karo uma eko, daqiiqadiis ka tuurtaa, ayadoo Eric Bailly uu kamid yahay ciyaartoyda u ciyaaraan oo difaac uu ka dheelo. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Spanish Paperska iyo sida guud Barcelona oo tonight ciyaaraya, saaxiibayaal. Markaana imaano Paperska Ingiriiska iyo Highlands ka saaran. Eberechi Eze ama Ciise xala gool ku tuurtay Arsenal kooxda Port Vale 2 gool 0 kaga badin kara Carabao Cupka wareega afraad usoo baxeen, ayadoo sidoo kale tani saaxiibayaal hadda Gunners ay ku aadan yihiin kooxda Brighton ay ku aadeen wareega afraad oo 27-ka October laga bilaabo la ciyaari doono. Liverpool waxay ku aadeen Crystal Palace ka warqabno, halka markii la fiirshan ciyaaro kale adagna ay soo baxeen. Waa eegi doonaa wareega afraad ee Carabao Cup sida la isugu aaday. Sidoo kale Paperska waxaa ka muuqda tartanka golfka Ryder Cup iyo meeshaas Mareykanka socda ay leeyihiin ciyaartoyda golfka markay finaalka lasoo gaaray madaxweyne Trump noo imaaw, sidii Club World Cup ula dabaaldegto kale golfna ula dabaaldeg. Marka Trump inuu golf imaana in kale asile go'aanka lahan doono. Aan sii eegno qodobada kale Paperska Ingiriiska saaran iyo sheekooyinka gossipka usoo laaban doonaa. Paperska sidoo kale waxaa ka muuqda isku aadka FA Carabao Cup wareegiisa afraad oo dhammaystiran saaran. Bal aan isla eegno sida ay kooxaha isugu aadeen iyo fixtureka xilliga la ciyaari doono. 27-ka October la ciyaara sida laga dhawaajiyey. Ciyaarahan waxaa la isugu aaday Arsenal iyo Brighton. Grimsby Town kooxdii soo reebtay Manchester United weli waa socdaan, waxay ku aadeen Brentford. Swansea City waxaa la isku aaday iyo Man City. Man City marka kooxda Waleska Swansea City ku aadan yihiin.
Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii aan firino Newcastle United Tottenham Hotspur, waa kulanka ugu adag. Newcastle oo koobkan difaacana Spurs qoorta loo geliyay. Wrexham waxaa lagu aadiyay Cardiff City, Liverpool Crystal Palace ay Anfield ku qaabilayaan, Wolves iyo Chelsea iska hor imaan doonaan, Wycombe Wanderers iyo Fulham waa isku aadan yihiin. Sidoo kale haddii aan sii firino sheekooyinka Beberiska saaran, waxaa kamid ah lasoo qaadan karaa Phil Foden oo kale xalay wacdaraha u dhigay bandhigiisa ciyaaraankan consistency uu yahay. Waxaa ka muuqda look who is it, waxa la fiiri waa kuma ninkan ama hala fiirsho qof kale maan, waa Antony oo xalay gudaha Ingiriiska kuwa kale ee ninkaasi araade Spain asoo jooga shabaqa Nottingham Forest gaaray ciyaar 2-2 kusoo ilaatay Betis iyo Forest. Ciyaaryahankan laakiin weli wuxuu leeyahay 100% fit ma ihi ama ma diyaarsanin, waxba ii dhiman, sababtoo ah ka warqabnaa 3da bil ee pre-seasonka Manchester United meel gooni ku hayeen, tababar kooxda ma uusan la qaadanaynin. Saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa Manchester United oo dheheen Kane hadduu Premier League kusoo laabanayo safka horaan joognaa. Saraakiisha United waxay hadda isku diyaarin doonaan qalqaalinta superstarkan Ingiriiska 32 jirka ah oo haddii la gaaro xagaaga dambe FC Bayern Munich inuu kasoo tago. Wuxuuna haystaa heshiis uu Bayern la gaaray sanadka ugu dambeeya qandaraaskiisa markii la guda galo in uu kasoo tegi karo, Premier League kusoo laaban karo, laguna iibsan karo lacag gaarayso 57 milyan lacagta poundka. Markii United waxaa leeyahay hadda qorshe ku darsanay xagaaga dambe sidii ay Super Harry Kane usoo qaadan lahayn, walow Spurs xitaa ay ku riyoonayso inay Kane dabcan soo qaataan. Waa qodobka ugu weyn ee gossipka. Sheekooyin kale ka kooban aan sii wadno. Tottenham Hotspur macalinkeeda wuxuu dhahay asigana sidoo kale Harry Kane haddii uu soo laaban inaan soo qaadan aad ugu faraxsanahay, tartankana diyaara u nahay, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Kobbie Mainoo oo 20 jira wuxuu diyaar u yahay kooxda Manchester United inuu isaga tago bisha Janaayo oo toos loo iibiyo, sababta ciyaaraankan amaah inuu ku baxo rabo waa laga diiday. Haddana wuxuu leeyahay waxaan rabaa kooxda inaan ka tago bisha Janaayo si uu World Cup Ingiriiska la qayb qaato, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munich waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda Michael Olise inay la fariistaan, qandaraas kordhin uu sameeyo, mushaaraadkiisa la badiyo. Sidoo kaleetana hadalhaynta ku aadan waxay rabaan inay gebi ahaan dilaan in Liverpool Real Madrid ciyaaraankan ay rabaan inay soo qaataan 2026, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Liverpoolna markasta waxay u arkaan Olise bedelka Maxamed Salah. Dhinaca kaleetana kooxda Arsenal waxay la xiriireen weeraryahanka Turkishka Kenan Yildiz oo 20 jira. Waxay rabaan Juventus inay wiilkan kasoo qaataan, inkastoo Juve mar dhaweyd ay ka diideen Chelsea inay ka iibiyaan xagaaga, laakiin waxaa la aaminsan yahay ciyaaraankan 100 milyan oo euro Juve haddii loo geeyo inay qaadanayso, sida Tuttojuve iyo Goal.com ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Chelsea ayaa qorsheynaysa inay dabcan soo qaataan Ismaaciil Doucouré oo 22 jir ah. Haddana wuxuu ka tirsan yahay Chelsea walaasheed ama kooxda laleeyahay lagu magacaabo Strasbourg oo French Ligue 1 ciyaarto. Waxay rabaan inay ciyaaraankan soo qaataan xagaaga, iyadoo kooxa badan ee baadigoob ugu jira ama bisha Janaayo ay soo qaataan, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Aston Villa waxay rabaan Jadon Sancho oo 25 jir ah amaah kaga soo qaatay Manchester United in heshiiskiisa ay joogto ka dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, sida National World ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa beberiska Ingiriiska ugu waaweyn, saaxiib oo aan soo qaadanaynay. Waxaa kaloo jira qodob dabcan aad loo hadalhayo ku aadan Huskey Brothers. Labada walaale Huskey oo Man City ka tirsan akademiyada ayaa ugu dambeyntii xalay u rumowday in kooxda koowaad ay kasoo muuqdaan. Labadan wiilba waxaa aabbo u ah Emile Heskey, ciyaaryahanka hore xooga badnaa Ingiriiska weerarka ciyaari jira, Leicester City kasoo bilaabay, kadibna Liverpool waaye wacan la qaatay. Marka Huskey Brothers ugu dambeyntii xalay Guardiola labadan cuni ka farxiyey kadib markii kulankii xalay uu soo galshay. City markay ciyaarta 2 gool 0 geeyeen kooxda Huddersfield Town, Foden iyo Savinho ay shaqaysteen, wuxuu soo geliyay Pep Guardiola labada cunug ee walaalaha ah ee lagu kala magacaabo Regan Heskey iyo Jayden Heskey, kuwaas oo dabcan Man City akademiyada ka tirsan. Ugu dambeyntiina wuxuu dabcan Pep Guardiola rumeeyey riyo uu qabay Emile Heskey oo ah inuu arko wiilashiisa oo kooxda koowaad ee Man City u ciyaaraya. Guardiola wuxuu dhahayay waxaan ciyaarsiinuu ama shaxda koowaad aan soo geliyay lix ciyaartooy akademiyada Man City kasoo dalaacday, laba kalena wuxuu bedelan ku keenay. Heskey Brothers waxaan leeyahay dhaha hambalyo. Sidoo kalena waxaan u maleynayaa ka dhawaajiyay ugu dambeyntii inay waalidiintooda ay ku farxi doonaan maadaama ay kooxda kuwaad u ciyaareen. Regan Heskey waa 17 jir, garbaha ka duulo, weliba aan celin karin, dribbling-kiis aan innaba caadi ahayn. Waxaa ka weyn walaalkiis lagu magacaabo Jayden Heskey oo asigana qadka dhexe ka ciyaara, box to box midfielder ah, ciyaartoyda kubadda qaadaan ee weerarka gaarsiin kara, sideed ka ciyaara. Labadoodana waxay ka wada tirsan akademiyada kooxda Man City, laakiin waxaa weyn Jayden Heskey oo 2 sano ka weyn walaalkiis oo 19 jir ah. Marka Guardiola labadan cunugna chance-ka uu siiyo ciyaarsiiyo aad loo hadalhayaa, maadaama qaybaha dambe ciyaarta uu keenay si ay rikoorkaas u sameeyaan laba Heskey oo walaalo ah. Xala waa ciyaaraan, aabahoodna aad ugu farxay in gudaha garoonka la keeno. Marka adduunya waa kaas, Heskeyga shalay aan daawan jirnaa ilmihiis iyo maanta la ciyaarsiiyaan ka sheekeynayna. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana imaano gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka saaxiib la hadalhayo. Inter Milan oo kaleeto waxaa la leeyahay Simone Inzaghi kooxda waa isaga tegay, maana systemkiisana isma bedelin, ciyaartooyda ku shaqeynaya weli la dabcan joogaan. Gazzetta waxay dabcan soo qaateen wejigii oo Inzaghi le Chivu uu dabcan ku dhex jira ay leeyihiin. Sheekooyinka waxaa kamid ah Roma waxaa la guuleysteen iyo warar kale aan isla eegno. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin Inter Milan wax iska bedela malaha, wejigooda waa sidii.
Waxay leeyihin Cristian Chivu wuxuu qabaqaba u gashanaa wejigii Simone Inzaghi uu ka tagay, back three ciyaaraa, odayaashii u haystaa. Sidii maamulka lagu ballamay waxay in ciyaartoyda dabcan kuwa cusub loo keeno, wax loo keeno ma jirto. Sidoo kalena waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo David Frattesi xitaa waa xanaaqsan yahay, ballamihii Chivu uu sameeyey ku aadan inuu ciyaarsiin doono ma aysan dhicin. Marka waxaa leeyahay Simone Inzaghi asilee baxa maahane, falsafadiisa ma aysan bixin. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Inter ciyaartoyda waayeelada joogaan Yann Sommer, Steven de Vrij iyo Francesco Acerbi qandaraasada waxay ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedkan ama 30-ka June 2026. Ciyaartoydan haddii si free ah loo fasaxo, Inter Milan waxaa u badbaadi doonto lacag gaari 30 milyan oo euro, mushaaraad fara badan ay ka qaataan. Siyaasadda Chivu waxay tahay ciyaartoyda doqoshinka in la fasaxo, laakiin maamulka waxay leeyihin horta waxaan ku bedelno maba heeno. Sommer iyo kaliya Acerbi iyo De Vrij ma ahane, Darmian, Mkhitaryan ku jiraan. Shantaas ciyaartoy waxaa leeyahay marka waa in laga takhalusaa, dhalinyaro la keena ayuu Chivu leeyahay, si kooxda mushaaraadka faraha badan ay ka qaataan loo yareeyo, sidoo kaleetana falsafadan ciyaartoyda duquushinka meesha laga saaro. Sidoo kaleetana Gazzetta dello Sport waxay coverka sare siiyaan, saaxiibayaal, labada waayeel experience oo loo daawan doono kulanka AC Milan Napoli Axadda dhexmarayo, waa Luka Modric iyo sidoo kale Kevin De Bruyne ayaa bandhigan caadi inay sameeyaan kulankaas laga rajaynaa. Labadan ciyaartoyna waayihii Man City iyo Real Madrid ayay xifaaltami jireen. Dhinaca kale, garoonka caanka ee San Siro oo dabcan laba Milan ay ka guurayaan waxay ka dhigan tahay in garoonkaas waayihiisii ciyaareed ee u dhamaatay. Ninka lagu magacaabo Gravina, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC hogaamiye, wuxuu dhahay San Siro taariikhiis aan badbaadino, laba Milan ha lagu wareejiyo garoonka, dayactiraan ha casriyeen. Dabcan dowladda hoose Milanna waa diideen, taas oo keentay xitaa garoonka San Siro in martigelinta koobka UEFA Champions League lagala wareego 2027 oo dhankaas lagu wareejiyay garoonka Atletico Madrid ee Wanda Metropolitano Stadium. Saa darteed Gravina wuxuu leeyahay inta San Siro aan dayaceyno, tartamo badan oo caalami ayaa dhaafi doona, sida uu ka dhawaajiyey. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Roma oo xala badiyeen kooxda Nice ay 2 gool kaga basheen, laba difaaca lagu fakaday, Mancini iyo Ndicka. Macalin Gasperini wuxuu leeyahay bandhigan intan wuu ka wanaagsan yahay haddii aan sii joogteeno. Kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sport, saaxiibayaal, Juventus oo agaasinkeeda Comolli khad dhexe baadi goob u galayo. Thuram kaliya kooxdan kuma filno, saa darteed Comolli bisha Janaayo qorshayaasha uu leeyahay waxaa kamid ah keenista khad dhexe oo dheeraad ah, iyadoo xitaa waxaa leeyahay Koopmeiners xidigo kale laga takhalusayo. Agaasinkan waxaa lagu ammaanay muddada kooban uu joogo shaqada culus oo Juve ka qabtay. Sidoo kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay lama sugan karo kulanka Milan iyo Napoli u dhexeeya, iyadoo Rafael Leao ciyaartan uu kusoo laabanaya uu diyaar u yahay, inkastoo waxaa leeyahay dabcan weli 100% fit uusan ahayn. Buongiorno asagana sidoo kale tijaabo xilli dambe uu mari doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Cesc Fabregas show ee dhan xalay kooxdiis dhoolatus kale sameeyeen. Waxay qabteen naadiga dabcan Sassuolo 3-0 ay kaga badiyeen Coppa Italia, wareegga 16aad usoo gudbeen. Como marka waxay qaadanaysaa season qurux badan, horyaal iyo koobab maxalliba waa iska damaashaadayaan. Dhinaca kale haddii aan fiirno majalada caanka ee Tuttosport, waxay soo qaateen Juventus oo qorshahooda uu cad yahay. Bisha Janaayo waxay soo qaadan doonaa Sergej Milinkovic Savic oo khadka dhexe kaga ciyaara Hilaal. Ciyaaryahanka hore ee Lazio Serbiankan wuxuu rabaa Serie A inuu kusoo laabto xoogaa dhowr sano Sacuudi Carabiya, lacag fiican ninkan waa ka helay, wuxuu ku guda jiraa qandaraaskiisa ugu dambeeyay. Saa darteed marka Janaayo haddii la gaaro, qiimo jabana Juve kusoo qaadan kartaa sida la qorsheynayo. Marka waxaan sugan doonaa, saaxiibayaal, qaabkay kusoo qaadan doonto Juventus iyo ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waana ognahay sida uu ninkaneeto muhiim ugu yahay. Haddii Juventus helaan, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan aad u caawiya oo sidoo kaleetana waxaa leeyahay in badan dabcan u ciyaari karo, sanado badan si dheli karo. Waa athletic man, physical strong Serie A aad u yaqaano. Waxaan sugnaa xitaa marka soo imaanshaha uu imaan doono Serie A Talyaaniga. Sidoo kaleetana Tuttosport waxay leeyihiin Buongiorno dhaawaca soo gaaro waa halis. Ciyaaryahankan 26 jirka difaaca ka ciyaaran waxay leeyihiin kulanka Napoli uu u dhexeeya dabcan kama qayb kama noqon doono dhehen AC Milan kulanka Axadda. Difaaca muhiima Antonio Conte ka maqnaan doona, sida ay majaladan ee shaaca ka qaadeen, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Europa League xalay la ciyaaray. Sidoo kaletana caawa kulamo kala duwanaa jiraan, iyadoo ciyaaraha la dheelaya ee kamid tahay soo qaadan karnaa Aston Villa waxaa ugu adag iyo Bologna, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleetana ciyaaraha waxaa kamid ah Salzburg iyo Porto, xitaa waa 10-ka habeenimo. Sidoo kale Stuttgart, Celta Vigo iska hor imaanaya 10-ka habeenimo, iyo jacbur kale fara badan waa ciyaari doonaa. Marka saaxiibayaal, Sacuudi Pro League kama tegi karna, caawa wuu jiraa. Al Hilal waxaa iska hor imaanaya kooxda Al Khudud, kulan bilaabanaya 9-ka fiidnimo. Al Shabaab iyo Al Khuluudna kulankooda waa 6:25. Al Khaliij iyo Al Tacaawunna waa 6:10 maqranimo iska hor imaan doonaa. Sidoo kale Coppa Italia laba kulana jira, wareega 32aad kooxaan kasoo gudbaan si ay wareega 16aad u imaadaan. Waxaa kamid ah Genoa, Empoli, kulankan 7:30 fiidnimo bilaaban doonaa. Torino iyo Pisana kulankooda waa 10-ka habeenimo hadduu Alla idmo. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.